Miisaaniyadda aanu maanta ansixinay waxa weeye 39 bilyan, halka ay miisaaniyaddii hore ee 2022-ku ka ahayd 45 bilyan.
Fadhi aan caadi ahayn oo mudanayaasha golaha deegaanka Gabiley maalmihii u dambeeyey uga socday xarunta gobolka Gabiley ayay maanta ku ansixiyeen miisaaniyadda 2022 2023 oo hortaalay golaha deegaanka ee degmada Gabiley, islamarkaana ay kasoo xaadireen mudanayaal gaadhaya toddoba mudane, sidaasina ay ku meelmariyeen miisaaniyadda 2023.
Maanto ay taariikhdu tahay 20-kii bishii sagaalaad 2022-ka, waxaanu isugu nimi fadhi aan caadi ahayn oo golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay ku ansixinayeen miisaaniyadda 2023. Fadhiga aan caadiga ahayn oo ay isugu yimaadeen ama ay kasoo qayb galeen mudanayaal toddoba xubnooda, waxa aanu ku ansixinay miisaaniyaddii 2023, iyadoo mudanayaasha fadhiya golaha aanay jirin cid ka aamustay iyo cid diiday toona. Dhammaan toddobada xubnoodba ay isku raaceen, ansixiyeenna miisaaniyadda 2023. Miisaaniyadda 2023 waxay kaga duwan tahay laba arrimood miisaaniyaddii 2022-ka. Saa ka warqabtaan, hoosudhac dhaqaale oo 40%-ba sanadka 2022 degmada ugu yaraan ka dhacay. Hoosudhaca dhaqaalaha oo inta badan ka yimi dakhliga ka iman jiray kastamka Kalabaydh waxa uu sababay runtii in mashaariico fara badan oo 2022-ka noo qorshaysnaa aanay fulin hoosudhaca dhaqaalaha awgii. Saa daraaddeed mudanayaashu waxay isla garteen, maadaama priority ay yihiin mashaariicaha baaqday ee miisaaniyaddii 2022-ka, in loo wareejiyey 2023, iyadoo mashaariicaha sanadkan 2023-ka aanu odorosnay ay u badan yihiin 75% mashaariicihii sanadkii hore 2022-ka baaqday. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda aanu maanta ansixinay waxa weeye 39 bilyan, halka ay miisaaniyaddii hore ee 2022-ku ka ahayd 45 bilyan. Faraqaas runtii waxaa keenaya hoosudhaca dakhliga degmada ku yimiday, iyadoo weliba golo deegaan ahaan aanu samaynay dadaal badan oo aanu ku dhadhaweynano si muxuu ahaa dakhliga, oo aanu dardargelinay dakhligii localka ahaa si gaabkaa loo dhoweyn karo. Markaa runtii aada iyo aad bay xildhibaanadu ugu mahadsan yihiin. Miisaaniyaddeena 2023-kuna saasay ansax ku tahay. Dee waxay noo yaalla shaqo badan oo ah inaynu hoosu dhacaa sidii aynu uga soo kaban lahayn aynu foligeed gallo, islamarkaana fulinta mashaariicaha iyo shaqada joogtaynteedaba aynu gacmaha isu qabsanno. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaynaa.
Muuse Xuseen Xasan, RTN, gobolka Gabiley.